Waxaa maanta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ka qalin bedelatay dufcaddii 23aad oo ay ka aflixeen in ka badan 1000 arday oo ka baxay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Munaasabadda qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan oo hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Barbilowgii munaasabadda qalinjabinta ayaa waxaa hadalka ibafuray gudoomiyaha guddiga boodhka jaamacadda Xaaji Miisaan iyo gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Dr Maxamed Muuse Jibriil, waxayna tibaaxeen.
Dhammaantiin waxaan idin leenahay ku soo dhowaada si kal iyo laab ah Jaamacadda Camuud xafladdan qalinjabinta. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, tani waa qalinjabintii 23aad ilaa bilowgii jaamacadda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa saaka oo bisha Sebtembar ay tahay 1, 2024 sharaf inoo ah in aynu guddoonsiinayno digriyo kala duwan arday tiradoodu dhan tahay 1240 arday. Ardaydaas oo isugu jirta 340 ka qalinjabinaya digriiga labaad iyo 900 oo arday oo ka qalinjabinaya digriiga koowaad. Si kale haddaanu dhigno, wiilasha ka qalinjabinaya dufcadda 23aad waa 764 iyo 476 gabdhood. Qodobka u dambeeya waa xagga xidhiidhada caalamiga ah. Halkaasi waa halkan horumarka u weyn sanadkii u dambeeyey ka samaynay. Wafdi heer sare ah oo Jaamacadda Camuud ka socda ayaa waxay booqdeen sanadkii u dambeeyey waddamada Sweden, Norway, Finland, Germany, Belgium iyo UK. Waxaanu la kulannay in ka badan 10 jaamacadood oon qaarna heshiiskii hore sii xoojinnay, qaarna aanu heshiisyo cusub kala saxeexannay, iyo in ka badan 10 urur oo caalami ah. Dabayaaqada bishan Sebtembar 20-ka meelaha wafdi heer sare ah ayaa waxay tegi doonaan USA, Maraykanka. Waxaana marti qaaday ilaa hadda afar jaamacadood oo la kala yidhaahdo Georgetown, University of Georgetown, University of Chicago, University of Minnesota ama School of Medicinekiisa iyo University of Maryland. Mar hadduu Professor Samatar inoo fadhiyana, tiisana waan tegaynaa haddii Ilahay. Waxaan ku biiray sanadkan urur la yidhaahdo Co-Create Africa Project oo ka kooban 10 jaamacadood oo Afrikaan ah iyo laba jaamacadood oo Yurub ah. Innagaa Camuud baa kaga jirta dhammaan jaamacadaha. Waxaa maalgelinaya EU-da. Waa la soo daayay mashruucaas, dhowaan ayaanu bilaamaya. Hay-adda WFP mashruuc baan wada dalbannay 3 sano soconaya, isna dhowaan buu bilaamaya haddii Ilahaydmo. Waxaan heshiis kala saxeexannay dhakhaatiir dalka Switzerland ah oo sanadkii saddex jeer iman doona oo ah surgeons ah, kuwan wax qala, oon marba dalbanayno xanuunada inoogu daran. Hargeysa iyo Camuud bay imanayaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa iyaguna aan ku biiray urur kaloo la yidhahdo Key Biodiversity Area. Afar jaamacadood baa ku jira oo Somaliland ah, waa Hargeysa, Burco, Berbera Maritime iyo Camuud. Waxaa ku jirta wasaaradda deegaanka, in ka badan 10 urur oo caalamiya. Jaamacadaha dalku annagay noo doorteen markaa xagga executive-ka inaynu ugu jirro, Jaamacadda Camuud bay doorteen. Waxaan heshiis la soo saxeexannay Hohenheim University oo ku taalla dalka Jarmalka oo ardaydii u horreysay iminka qaadaysa ee PhD soo diyaarinaya. Waxaan ku biiray urur kaloo la yidhaahdo ANIF oo ka shaqaynaya Rangeland. Waa shan jaamacadood oo Yurub ah, saddex organisation oo international ah, laba jaamacadood oo Camuud iyo Hargeysa ayaa iyaguna ka mid ah. Ugu dambayn, ardaydu ha istaagto si aan procedureka u marino. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horayn, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga oo tix raacaya liiska qalinjabiyayaasha oo tiradoodu dhan tahay 1240 oo uu ii soo gudbiyey guddoomiye xigeenka waxbarashada 31-kii bishii Ogos oo ahayd shalay.
Aniga oo tix raacaya haddaba qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aniga oo tix raacaya qodobka 39aad ee dastuurka Jaamacadda Camuud, kuwaas oo jaamacadda u oggolaanaya inay bixiso digriyo, dibloomooyin iyo certificates, waxa aan halkan kaga dhawaaqayaa ardaydu tiradoodu dhan tahay 1240 hadda laga bilaabo inay ku biireen aqoon-yahanka dalka, iyaga oo dhammaystay dhammaan shuruudihii looga baahnaa waxbarashadooda. Waxaan idiin rajaynayaa guul if iyo aakhiro, inaad Ilaahay ku xidhnaataan, dadkiinna iyo dalkiinna aad u halgantaan oo aad dhibta ka saartaan. Wixii waajibah idinku idin saaran yahay, wixii kale ee dee waxaad ku leedihiin, maxaan ku idhahdaa, iyo dalka iyo qaranka oo uu madaxweynuhu hormuud.
Geestooda waxaa munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda iyo Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed oo ku hadlayay afka qalinjabiyayaasha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadda Camuud qof qura iyo laba iyo koox iyo gobol iyo cidima sheegan karto. Waa guul wadareed. Cid aan contribution samaynoo Somaliland ma jirto. Wixii wadar ahaan loo qabsadina sidaa maanta oo kale unbuu noqonayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha jaamacadda, staafkiisa iyo ardayda shaqadii wanaagsaneed ee intii aan xilka ka sii maqnaa ay sii qabteen runtii, oo meelaha qaarkood kaba fiican sanadadii u dambaysa waxoogay yar cag cuslaanaan ogu. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan hambalyo u dirayaa waalidiinta iyo ardayda halkan qalinjabinaysa Jaamacadda Camuud iyo qaranka guud ahaanba. Wabilaahi towfiiq.
Awguuriyo hambaliyo waxbarashada aad barateenna Ilaahay dalkaa ku anfaco. Guddoomiyaha tacliinta saraa sheegay waxa weeyaan ha ka dhiganina inuu waddanka idiin dhinta. Waa siduu sheegay, waddanka dadkaa u dhintoo dhisa dhismaha waddanka kaalintiina ka qaata.
Waxaan idin leeyahay marka kelmadda halkaa ku qoran ee af Ingiriisiga, "Congratulations, congratulations," amba tii Soomaaliga ahayd ee ah "Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo." Hadalka dheerayn maayo. Anigu Camuud markaan imaado si gooniya ayuu ay ii taabataa degmadani. Marka anigu reer Somaliland goor walba waxaan weydiiyaa dadkeenna, ama jaamicadda ha ku jiraan amba dowladda ha ku jiraan amba maxaan ku dhahay businesska ay noo hayaan, yayn ku dayanaa? Ilaan waa inaad mathal yeelata aad ku dayato. Halkaasay ka bilaabmaysaa waxa la yidhaaho habit of excellence, qofka kaa horeeya ee kaa tayo weyn sidaad ugu dayanayso. Marka waxaan mar labaad idin leeyahay congratulations, congratulations.
Waxaa la yaab leh shanta dal ee Soomaaliyeed, sida warbixinta aan ku hayo, waxaa ardayda maanta joogta ee 1240-ka ah reer Somaliland ha u badnaadeene, afartii dal ee kale waxbaa ka jooga, muunadaa ka jooga. Halkaana waxay ku tusaysaa miisaanka iyo sharafta ay leedahay. Waxaan ka markhaati furayaa, yacni sidii guddoomiyuhu uu idiin sheegay, haddaanu tacliinta sare nahay inaannu ku raacsan nahay in saddexdii tiir ee marka la graduate gareeyo la dhammaystiri jiray ee waxbarashada, waxbaridda iyo qiimaynta, qodobka koowaada, cilmi baadhista iyo muhandasi soo saaridda, yani wixii cilmi baadhista ee laga hadlayey, iyo qodobka saddexaad oo ah adeegga bulshada, inaad intaba aad dhammaystirteen.
Markaan soo galo Jaamicadda Camuud waa yar jibboodaa. Waxaan ka noqday arday, waxaan ka noqday macallin, waxaan ka mid noqday boardka jaamicadda. Ee runtii lagama dhargay waxbarashada iyo qiimaheeda. Waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo Jaamicadda Camuud xidhiidhka caalamiga ee quwadda leh ay soo samaysay. Runtii brofesorku markii uu ka dhaadhacayay wuu nala tashaday, war maxaan yeelaa? Weliba xoogaa hoos waxaanu ka ogaanay markaa candidate-ka inuu Maxamed Yare soo socdo. Ani Maxamed waa walaalkay, waa iga daa'irintu doona iga daa'ir yahay. Haddana waxaan idhi wanay dhiigga cusub wuu fiicnaan lahaa, aqoontii brofesorkana kama maarnay, maxaanu yeelnaa?
Iminka intaa change-ku dhac waa arkaysaa orodka dheer ee la sameeyey, waana dee tababarkii hore uu soo qaatay ee Professor Saleebaan ku soo rabeeyey weeyaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid ahay ardayda qalinjabinaysa. Waanu soo dadaalay oo dee halgan dheer baanu soo wada gallay, halgankii baan maanta ku guulaysanay. Waxaan idin leeyahay congratulations, hambaliyo, hambaliyo, alfa mabruuk, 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 mabruuk.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna tilmaamay.
Dadka madashan isugu yimid ee madax heer walba leh, ee ardayle, ee waalide, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa madaxdan. Anna aan ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeesho inaan xafladdan bilan ka soo qayb galo oon jaanis u helayna. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaya. Waxaan uga gudbayaa xafladdan maanta cidda leh waa ardayda qalinjabinaysa oo da' walba leh, oo rag iyo dumarba leh, oo digriyo kala duwan ku qalinjabinaya. Dhammaantiin waa idin hambalyeynayaa, waan idiin ducaynayaa. If iyo aakhirasan iyo digrigiinaas oo idinka iyo dalkaba anfacana Ilaahay baan ugu rajaynaya. Hambalyada labaad waxaa le waalidkii halkaa idin soo gaadhsiiyey. Hambalyada saddexaadna waxaa le bahda waxbarashada heer walba leh oo mid walba qaybsi ka soo qaatay, ilaa macallinkii elementariga idiin soo bilaabay kalaas koowaad, ilaa hooyadii af Soomaaliga idin bartay iyo aadaabta, ilaa aabbihii idin baray sida loo dhaqamo, ilaa waxbarashadaa soo bilowdan ilaa maanta ciddii ka qayb qaadatay waxbarashadaana waa u mahadnaqayaa oo waan hambalyeynaya.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable.